Guddiga Gurmad Qaran ee Qaraxii Soobe ayaa maanta 13 qoys oo dadkii u shaqayn jiray ay ku geeriyoodeen qaraxii Soobe ku wareejiyey 13 bajaaj si ay nolol maalmeedkooda ugu soo saartaan. Guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa sheegay in deeqdan ay iska soo aruuriyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden. Qaar ka mid ah dadka shaqa abuurka loo sameeyey ayaa la hadlay warbaahinta.
Dadkii ay dhibaatada ku gaadhaan ka mid ah, magacayga waxaa la yidhahdaa Saciid Ashkar Guuleed oo ku magac dheer Muslim Muslim dhalay. Waxaa halkaa iiga dhintay hooyadii guriga iyo ciddaba oo laba jeerba u ahayd hooyada yaan ku weynay. Sidaasoo kale waxaan halkaan uga mahadcelinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala saakana soo waafajiyey in dad walaalaheena oo islaama oo adduunka dacalladiisa kala fogfog ku nool sida Sweden magaalada labaad masaajidka ku yaalla ay ka mid tahay, dadkiisi soo xilqaamay, nala danqaday, dadaalkaas soo geliyey inay dadka islaamka ah oo agoomaha ama dhibaatadu ay saamaysay u gurmadaan. Waxaan odhan lahaa naftooda iyo maalkooda iyo awlaaddooda Allah xifdiyo.
Anigoo ah Muslime Cabdulaahi Siyaad, qaraxi Soobe oo naga soo gaaray dhibaato aad u culus oo wiilkaygii aabbihiis aan ku waayey. Alxamdulilaah, ilaa intaas aan dadkii tamayna aan weynana waxaa gacanta nagu hayay guddiga gurmadka. Ilaahay khayr ha siiya ayagana iyo ummadda Soomaaliya Nabi Maxamed. Haddana meesha aan taaganahay waxaa laygu siiyey mooto. Ka horena waxay i siiyeen gurmadka lacag 1800 iyo lacag 500 iyo meel 300. Alxamdulilah, ilmahaygana waa 10 cunug, gabar wiilkayga dhalay, sagaalaan aniga dhalay.
Waxaan rajaynayaa oo runtii baaq u dirayaa qurbajoogta Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, Soomaali yadaa isku filan, yadaana iskaafin karta. Marka saa darteed inay isku soo gurmadaan. Intani waa dhibic bay ka tahay dhibkii dadkeena soo gaaray. Marka dhammaan waxaan ugu baaqayaa inaan isku soo gurmadno.
Qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe 14-ka bishii Oktoobar ee sanadkan waxaa ku dhintay ku dhowaad 400 oo qof, waxaana weli socda gurmadka loo sameynayo ehlada dadkii ku waxyeeloobay mashaqadaas. Aweys Maxamuud Jilcow, Horn Cable TV, Muqdisho.